Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. Kalaamu Rabbi jala jalaaluhu, Allah oo kalaamkiisa uu ahaa, wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu barakeysan yahay. Qof kastoo marka qur'aankani la saaxiiba ama calaaqa la yeesha, qofka kale wuu ka duwanaana mar waliba. Calaa sabiili almithaal haddaan soo qaadno, awalan Ilaahay kalaamkiisa waaye subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay noogu soo dhiibay jala jalaaluhu Jibriil calayhi assalaam, wuxuu noqday sayid almalaa'ika. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay alruuxu alamiin. Wuxuu ku soo dejiyey qur'aanka Allah jala jalaaluhu qalbiga Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Nebigana wuxuu noqday sala allahu calayhi wasalam khayru alambiyaa, ambiyada intuu Ilaahay soo diray midka ugu khayr badan buu noqday sala allahu calayhi wasalam. Allah jala jalaaluhu qur'aankan wuxuu u soo dejiyey ummatu Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay noqotay khayru lumam, ummadaha lasoo diray, ummadaha Ilaahay uu abuuray jala jalaaluhu, midda ugu khayr badan ayay noqotay. Kalaamullah jala jalaaluhu wuxuu soo degay shahru Ramadaan, waxay noqotay shahru Ramadaan sayid shuhuur, bilaha midda ugu khayr badan bay noqotay shahru Ramadaan almubaarak, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Kadalika Allah jala jalaaluhu wuxuu soo dejiyey qur'aanka fii leylati alqadr. Leylat alqadrin waxay noqotay khayru layaali, habeenada Ilaahay oo abuuray habeenka ugu khayr badan leylat alqadri weeyaan. Wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, Ilaahayga Ilaahan ku dhaartay jala jalaaluhu, qalbigii qur'aankan qabsada oo qur'aanka Ilaahay uu ku jamciyey subxaanahu wa tacaala, oo qur'aankan weeleeya oo qur'aankan barta, wuxuu noqonaa midka ugu khayr badan. Nabigan noo tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam Khayriye dhanuu soo aruuriyey calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu dhahay sal alla alay wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aan, kiina idin khayr badan waa kii qur'aanka bartay. Ziyaadada labaad oo faa'iidada ah oo dadka qur'aanka bartay ay ku kala baxaan waxaa weeye mid labaad, wacallama, dadkana baray. Haddaad qur'aanka xifdiso, ilmahaaga aada bartid, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waxaa soo gelayo aabbo oo khayrukum ah oo man tacallama ah iyo ubadkiisa oo wacallamahu ah. Man tacallama alqur'aana, qof qur'aanka bartay, wacallamahu, dadkana baray. Cunugii oo qur'aanka bartay, aabbihii oo qur'aanka dadka baray, marka usradaas waxay noqonaysaa usradii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam khayr ku tilmaamay, oo khayrukum khayru lbashariya kulaha khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, qof qur'aanka bartay dadkana baray. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo ahlulqur'aani xaqa, qur'aanka Allah nagu arsaaqo. Allahuma callimna alqur'aana waascidna bihi ya rab alcaalamiin. Allahuma callimna alqur'aan waascidna bihi ya da aljalaali walikraam, inaka calaa ma tashaau qadiir. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed.